Video la duubaya, tissue la soo qaadanaya, sankaa tissue lagu tirinaya.
No, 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 no.
Anshaxa videoga ma ku jira saas? Macnaha video markii la duubayo wax badan aa ka mamnuuc ah, sidan oo kale hadda in la diibsada iyo in la qunfaco iyo in safriin la gala iyo waxaas dhan ka mamnuuc waaye anshaxa videoga. Marka gabadhan iyadana Ilaaha barakeeya macnaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibaday meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa idintaa wanaagsan ahi. Maanta videogan saa mawduuc hoos aragteen waaye gabar Kamaal dartiisa loo garaacay. Yaa marka oo kale acaysa iga imaanayso karta waa cays baxsana, sababtoo ee gabadh dhanaa dartee loo garaacay. Garaacis hadday tahayna sheekada waxay noqon kartaa imaa macnaha gabadhan Kamaal, Kamaal, Kamaal naag maaya, Kamaal, Kamaal, Kamaal iyadoo dhows oo loo tumo ama wax kale loo tumo. Marka videos intaan bilaabin horta comment isoo gaari aan rabaa inaan idin akhriyo, kadib jawaab aan ka bixiyo commentigaas. Comment kale ma aha, waxaa la dhahay Kamaal aa la dhahay Nuurdiin iyo Atriish Baadiyo may xanuunsadeen? Kamaal warbixin naga sii, ayaankan ani waan waaye ama maan arag. Okay, horta saa ognahay maalmo ay ka maqan yihiin Atriish Baadiyo iyo Nuurdiin KL YouTube-ka. Sidoo kale xali aan umaleynaa kheyrta community weliba Nuurdiin KL channelkiisa waxaa la soo geliyey qoraal iyo sawir. Macnaha qoraalka waxaas ahay: "Assalaamu calaykum, salaan kadib walaalaheena sharafta leh, Allah idin xafido. Saddexda maalin lasoo dhaafay ilaa hadda xaaladeena caafimaad ma wanaagsana, gurigana kama bixin. Waxaan si niyad leh idinkaga codsanaynaa inaad inoo soo ducaysaan si Allah caafimaad taam ah inoo siiyo annaga iyo dhammaan inta xanuunsan. Waan idin xiisnay." Ahay, horta aa u ducayn walaalaheena caafimaad taam ah Ilaaha siiyo. Horta xanuunka waa iska jiraa. Sidoo kale horta qoraalkan intii lasoo dhigin ka hor Nuurdiin KL iyo Atrish Badi waa ismaqalnay, macnaha waa isla hadalnay. Say sheegeen waaye si qoraalkan ay meesha kusoo qoreen ay ii sheegeen anigana. Saa ognahayna baryahan qofkii waa xanuunsanahay dhahona waxa waaye kii xumaaya loogu shakinooya. Kolley kaas Ilaah maka dhigo. Sidoo kalena waa u duceynana, caafimaad taam ah Ilaaha siiyo insha Allah. Waxa waaye idinkana u duceeya insha Allah si caafimaad taama u helaan. Ducadiina aa meel kasta lagu gaari karaa, ducadiina aa lagu caafimaadi karaa, ducadiina aa wax walba enjoy noqon karaa. Ducada aad duceysaan Ilaah xaggiisay tagay, Ilaahna waa aqbalaa. Waa laga yaabaa kumanaanka kun ama boqolaalka qof ducaynayso hal qof ku jiro in Ilaah ka aqbalo, macnaha hal qof ducadiisa maqbuul lo waa dhici kartaa. Ahay, kaasna meesha u gudbaa, videogana u soo laabano. Videogana waxaas ay mawduuc oo ku celinaa mar labaad, gabar Kamaal dartiisa loo garaacay. Marka oo kale isku bugbuga ma ogtahay. Horta videogaas waa isla arkaynaa xoogaa kadib qaabka loo garaacay iyo wax walba aa arki doontiin. Macnaha hadda waxa laga yaabaa inaas dhahaan Kamaal dartiisa see gabar loo garaaci karaa, inaas dhahaan laga yaabaa, laakiin markaa aragtaan waa qancaysiinaa umaleynaa. Ahay, video waa dheer yahay, sidoo kalena waxa waaye 10 iyo dhowr daqiiqa waaye, laakiin muhiimaddeena waxa waaye inta xabadkan garaacnaa sokorta, macnaha inta ani ku jiro. Ahay, noo bilaabo marka.
Meeq saac oo soo furwasaabe?
Okay, video ayaan fahansiiyo. Horta waxaa laga yaabaa hadda markaa ila fiirsanaysaan inaadan fahmin. Video waxa waaye waraaqada aa youtuber lagu qoraa, qofka ama laba qof aa meesha fadhiso, youtuber oo dhowr oo macnaha oo kooban aa lasoo qoraa, qofkaas inaad sheegaan rabaa. Haddii sheegaayo waa la garaaca. Waa fahantina umaleynaa. Ahe, sidoo kalena barnaamij cusub waaye barnaamijkan, weligay waa arki aan umaleynaa, laakiin barnaamijkan arki waxa waaye qofka soo baxaayo indhaha qofka laga xiraayo aska jafaayo aa loo badan yahay, laakiin barnaamijkan dhif iyo khaliil haddii la sameeyo xitaa dad yar la sameeyana umaleynaa. Ahe, waa fahanteen aan umaleynaa. Inoo wada marka.
Hay.
Dhaqsi, qof weyn waay.
Okay, macnaha hadda waxaa soo baxay walaalkii armahena uu soo baxay. Sidoo kalena khiyaas aan lahay gabadhan meesha fadhiso oo macnaha tarxadda madowda iyo kan oo hoos lagu qaadanayo cabaaya miya? Ha, cabaayadda oo orange ah ma ahaya, tan kale ah khiyaasayso ahi.
Qof weyn waay. Okay.
Horta waxa waaye haddii la kaftamo xoogaa gabadhan oo tarxadda madowda iyo cabaayad oranjada ku jirto video la duubayaa, tissue la soo qaadanaya, sankaa tissue lagu tirinaya.
No, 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 no.
Anshaxa videoga ma ku jira saas? Anshaxa video wax badan aa ka mamnuuc maxaa la macnaha video markii la duubayo wax badan aa ka mamnuuc ah, sidan oo kale hadda in la diibsada iyo in la qunfaco iyo in safriin la gala iyo waxaas dhan ka mamnuuc waaye anshaxa videoga. Marka gabadhan iyadana Ilaaha barakeeya, macnaha sankaa la diibsanayaaba injonada kamid tahay macnaha kuleytaas. Sidoo kale arrimahan markii soo baxay waxay dhahday iyada qof weyn aa ku soo baxay, macnaha qof da'diisa weyn haye inay sheegaysaa umaleynaa gabadhan marka.
Kamaal Cabdulle.
Kamaal Cabdulle igaarka seriiska qof weyn waaye.
Kamaal Cabdulay dhahday, arrimeena soo baxay, laakiin Kamaal Cabdulay dhahday. Okay, gabadhan kale maxay dhahday makasee? Kamaal Cabdul igaarkaas yariiska ah ma aha, qofkan waa qof weyn.
War ani waa yarahay, dad badanaa macnaha igu sir mooyin dhahayaan macnaha Kamaal waa weyn yahay, laakiin gabadhan dad badan laga yaabaa inay isdhahaan macnaha gabadhan Kamaal hadleeb ka hadloosaaye, macnaha say u ogaatay. Gadaal ah wax badan idinka dabgeenaye, video inoo wada.
Armaheeno.
Oh, arrimeen mar labaad ah.
Taa gacanta. Wallah miskiin maxaa gacanta ay jiraan tartiib u dhow wallahi.
Okay, waa gafti, gacantaa la taagi, maxaa tumaya makase xurbinta oo soorta lagu walaaqay maaragtay alisku tumooya. Warkaasaa imar kab maa soo qaadatiin iyo karbaash iyo waxaas maa isku garaacdeen. Haye, qaybta waxaan geysanaynaa waa faham karti mo ani macnaha. Sidoo kale gabadhan oo hadda aan sheegayo oo tarxadda madowda iyo cabaayad oranjada aa kusoo aaday ani macnaha maxaa dhacay, ila fiiriya marka.
Haye.
Amaal. Amaal ma sheegi daa Amaal.
Amaal ah qaabka loo fikri waayo iyo galanba wejiga kaamirada loo soo dhaweeyey mujada kursi meesha lagu fadhiyo. Macnaha qofka bini aadanka laba xaaf waay moogtahay, saddex xaaf waay: hoos lugaha ilaa hoos, dhabarka ilaa intan dhexda iyo kor. Macnaha dhabarka ilaa meeshan gadaalaa la geey, madaxana horaa la
No, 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 no.
Waa la fikri waa la gadaa. No.
Amaal miya? Yaa way.
Kamaal.
الحق ولا
Tag.
وصل انتبه.
Okay, Kamaalaa soo baxay, waa gafti iido eedaan aa soo galay baawasaa la lahay, laakiin tumoog ma loo laafin sababtoo ah darteydaa loo garaacay. Macnaha darteydaa loo garaacay markii wax kale maaha, Kamaal ay sheegi weysay, waa la bacaarinaa macnaha ahi.
Asxaabta, macleesh, salaadii markii waa la adimay, marka wax kasta salaada ka muhiimsan, marka salaad daraadeeda u joojinay. Anaga because wadan muslimna joognaa Malaysia, maasha Allah, markasta aadaanka waa la maqlayaa, haddana masjida noo dhow.
Mafaanaysaa macnaha maxaa?
Haya, kastoo yaryar waa karoonaya mu anaga. Marka qoftaaneeta usheeda eed ma fahantay asha ulna mu dhaafayay waa ku dhufanaya marka.
Tartiib Saciid, gacantaan yariista arag maxay ka hadlaysa? Tartiib hadaa tartiib ku dhuftay khatar ma oge. Haa.
Wallahi tartiiba ku dhuftay, waa ku naxariis.
Tartiib baa loo dhuftay, haax ay taagan tahay. Tartiibkaas waxaa waaye alaabta salaaxis le u kaseyna anaga. Ahay, video intaan ku joojinaa. Sidoo kale haddaa idinka dabgeynaa, macnaha waxay aan dhahay hadhow idinka dabgeynaa, haddaa idinka dabgeynaa wax kale maaha, gabdhahan waa iska siinaa. Macnaheeda ma aha maadaama aa iska siino in macnaha enjoy aan ka dhigo ma aha. Waa soo istaaga ani wax leen kharbudaa, taas enjoy ka mid tahay. Laakiin su-aasha wax waaye, video maxaa soo qaatay? Sidoo kalena iyagoo macnaha aa iska siino maxaa macnaha usoo jawaab waya? Taas wax kale ma aha. Horta videogan xali ayay soo gelaysa aan umaleynaa. Sidoo kalena xali markay soo gelinaysay share ahaan aa iigu soo dirtay WhatsAppka. Ha, WhatsAppka kadib waa arkay, mii dhihin xitaa "Kamaal, video ii share gareey, Kamaal, videogan reaction kasoo bixi, Kamaal, videogan kasoo hadal." Wax mii dhihin. Anaa gartay videogan inaan kasoo hadlo. Sidoo kalena gabdha oo YouTube ku cusub waaye, been idin sheegay, gabdhaha markii ani Malaysia imaanay, haddii idin dhaha koran gabdhaha Malaysia igu soo dhaweeyeen waaye. Markii idin dhaha igu soo dhaweeyeen, wax kale ma aha, markii imaanay dadka kow aan bartay waaye, magacyadooda xitaa macnaha waxa waaye ma dhumaayo, Saciida iyo Saabiriin. Tan macnaha oo alaabtan oranjada ahayd Saabiriin aan lahaa, tan kalena Saciida aan lahaa. Intaa idinka salaama kuley. Insha Allah video asoo dhammaystiranna waxaan soo dhigi doonaa commenti u wareey aan bingareynaa, descriptionkana channelkooda aan soo dhigaa. Waxaa idinka arka marka waxa waaye team enjoy, enjoy laga dhigay, fahanti? Warka waa caddiya macnaha. Sidoo kale anoo wallahi isxayeysiinna iga ahayn, fiiriya hadda gabadhan video ay soo gelisi, may dhihin "Kamaal, share ii dheh, Kamaal, enjoy iga dhig, Kamaal," may dhihin. Anaa garaystay inaan soo istaaga meeshan aan enjoy ka dhigo, taasna enjoyda ka mid tahay. Marka saaxiibayaalow, yaa lii ceebeynin, team enjoy yaa lii ceebeynin. Gabadhan waxaa rabaa inay yaabto, commentiga enjoy laga dhigo. Waxaan rabaa inay dhahdo "Kamaal, macnaha enjoy tahay," laakiin taas yaa ka dhameyn karo? Idinkaa ka dhameyn karo. Ahay, insha Allah kulley saa idin sheegi waayo, waa iska siinaa. Hadda haddii khayliyo saabiriin aan dhaho waa ii maqle, macnaha dirisaan nahay. Taas enjoy ka mid tahay. Video intaan soo gelin waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaa dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kulmi xigtagana bash bash barwaaq caafimaad insha Allah. Bye bye.
Inta wiil dhigaya.